Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaame dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. Seetiin fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhoodhoojinta caafimaadka intaana gelina, waxaan rabaa inaan galo su-aalo la weydiiyey mar walbe. Waa ilooba, waxaa la yidhaha maamoy kasoo hadal. Waa ogtiin anu reactionka ma jecli inaan gala afaarihiisa, waa la taraaraxaa, waa la dambaabaa, ma fahanteen? Qof wuxuuna raalli ka ahayn inaad soo gudbisid horta waa laga fiican yahay. Marka qof walaale haddaad daf iska tiraahda afaarihiisa ood ka hadashid, xoogaa dembiyaa ka imaanayo. In dadkii loo aqli celiyo oo la waaniyo oo wax loo sheego oo wixii lagu dhaamo lala wadaago oo fikradaha aan laga hagranna way fiican tahay. Marka adiga wax lagugu shubtaad adna wax shubi kartaa mugta, laakiin haddaa adiga waxba lagugu shubanin waxba ma shubi kartid. Marka dad badanaa ila soo xiriiray, waa ogtihiin nambarada laga helo hortaan hoosa idiin dhigaa. Dadku fikraday leeyihiin, janalo badanay arkaan, reaction ay arkaan, waxyaabo badana aaladda soo galay arkaan. Annagana way nala jecel yihiin inaan ka hadalno, waayo maadaama channelka ku nasatiin inaan ka hadlaa jeceshihiin. Waxyaabaha qaarna aniga anaa shaqsiyadba wadi karinba wareerkooda. Amiin, haddii kale waa taraaraxa adduunya aakhirana kala badan. Marka inta taraaraxdana Allah ka dembi dhaafo, dadka aaladda la soo geliyana Allah khayra, ayagana kolley cilad jirta le waaye. Qofna naftiisa ummadda ma hordhigaayo. Soomaali lee tiri ceebtaadoo kun ogtaha kow looguma daro. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Marka walaalaha mar walba ila soo xiriiro dhahayo maamoy arrinkaana cusub ee ila sheergareynayo ee raba anna inaan ka qayb qaato baan waxaan rabaa inaan wax dhaho. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, horta Allah nooga dhiga dhammaan. Aad aan u jeclahay dad badan oo Soomaaliyeed, Allowna badiyona barakeeya la yidhahdaa, ee xigmad leh ee wax wax laga faa'iide ah waa jeclahay. Laakiin waxaa la yidhi waxaas day waxa ka sokeeya day. Arrinkan social mediaha loo yaqaano horta dhibaatadiisa uu leeyahay, dheeftiisana waa leeyahay. Dhibaatada uu social mediaha leeyahay rabaa marka inaan xoogaa ka hadlo, maadaama dad badan social media ay soo galaan, daawadaan, adeeg keenaan, dad kale ka hadlaan, tooda ka hadlaan. I mean, waxaan waa iska malaf malaf waaye ama portfolio waaye. Maalin walba qofaa lasoo dhigaa, cidaa lasoo dhigaa, qof xanuunsanaa la keenaa, qof dhintay baa la sheegaa, dad is aroosayaa la keenaa. Dadkii qisada ka dambeysa waxooda ma naqaan. Qofkii dhinta horta waaba dhintay, tiisiyaa gashay, Ilaahay ha naga sabar siiyo. Qofkuu ka baxayna ama ehelkuu ka baxay Allaha sabar siiyo. Dad bukaa la keenaa, waad ogtihiin, dad dhimir kale aa la keenaa, dad aan raalli ka ahayn kaamirada laga soo duubayaa la keenaa, codad sirahaa la keenaa, codadaan aaladda loogu talagelinaa la keenaa, calaaqaad ummad dhexmarayaa la keenaa, faa'iidooyinaa la keenaa, waxaad u moodid faanaa la keenaa. Hadda Instagram oo kale maxaa la keenaa? Qaybta kuugu qurxan oo dhanaa la sawiraa la geeyaa. TikTok maxaa ka dhaco? Soomaalida waa isrifaan inta badan, waa iscambaareeyaan, waa iscaayaan, waa isku dhaartaan. Marmar waa is yiraahdaa horta social media Soomaalida say u fahansan tahay, maxaa ka qaldan? Meesha sharta taalee Soomaalida aad habi ugu tahay, meelaha khayrka yaalana ma rabaan. Meesha dadweynaha kale haddaad fiirisid, wax faa'iido la maahana wax kale ma raadiyaan, waste of time u yaqaaneen wax kale ama waqti la dhuminayo, waqti dhumisay u yaqaanaan. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Social media dad badan ee marada kaga dhacday, dad badanaa ku ceeboobay, because dadkii maaha professional, kaamirada iska soo qabsadeen, professional maaha. Hadhowta marka meesha markay yimaadaan, waxalaala wixii afkooda kasoo bixi karay meesha iska dhigaan. Wixii waa ogtihiin, dadaa isdaba taagan, warkaaga waa la duubaa, waa la qaadaa, waa lala degaa, downloadaa lagu samaysanaa. Hadhow waxa waaye remember caadiyaa lagu soo saaranaa. Dad badanoo xataa sharaf iyo karaamo lahaa, professional lahaa, waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Social media wuxuu sameeyey sidii dadkii laysku dababoodaya, dad badanoo xataa xigmad lahaa maanta naacay isku bedeleen. Dangerous waay, waxba laguma darsan karo. Ilaahu hay baranin ay dadka qaarkood la dhahaa, ilaahu dadkaas yana i baranin. Dadku horta markay social media ku jiraan, hadday buuq iyo problem iyo ay sheekada ka noqoto, waa baxaraan laga bixi karin. Dad badanoo waxaad aragtaa leedahay maxaa ka qaldan qofkan, waaba professional, waxbuu caan ku yahay, maxaa ku xaqsaday waxaan? I mean, Sheeke aan fahmi karin waay. I don't know. Marna haddaad u macaansatid dagaal iyo buuq iyo iska daba orod, hadda dadkii wax kaleba ku kaama rabaan. Ani hadda waana bisa iga taqaanaa, wax kale ma rabtid inaan kuusoo gudbiyo, inaan ku waaniyo, wixii kaloo waxtar lahoo Ilaahay wax iga garansiiye inaan kuu soo gudbiyo, inaan kuu adeego si guud oo Soomaalinimo, ehelnimo, islaamnimo, dumarnimo inaan kuu adeego, weliba anigoo aanan buuq iyo problem wadin, anoo qof isqa qabsanayno. Social media dad badan aan jeclayn inay arkaan. Ka alla magan weligeed ma dhicin, waana ka taxadirnaa, sanadana saanaan safe ku nahay. Laakiin ka waran anigoo heblaayo kale oo TikTok joogto aan is haysano, maamuwaano hortaada lagu caynaayo ama lagu habaarayo ama loo dhaaranayo ama iyadiiba ay fafakanayso, anigoo waanadii intaa duuduubay tiiriyey oo qubii qaca kale ku dhex jira oo risq halkaas ka doonay oo halkaasoo maleeyay, like xamaasadda dagaalka iyo buuqa ay qaaday oo u maleeyaba saas inaan ku ahay caanka la sheego, waa yaabi laheyd. Hadda reerku waa iska degan yahay, nolosheena waa nabad, waa kuu imaadaa, waa kula hadlaa, waa intaan dhigi karaan dhigaa, waa iska baxaa. Waxyaabaha qaarkood xataa marka ay dhahdiin, "Maamo, arrinkaas waa nagu adagtahay, naga dhaaf," waa idinka dhaafaa. Sida ma aragtay inaana maanta oo dhan idin dhihin like saara, share dhaha, maara subscribe saara. Meelaha kalea nilagu dilqiyey. Gabaraha waxay igu tiraa, "Habar, ani waxoogaa phobiaan ka qabaa, anaa kuu saaray, laakiin dadka saara xataa inaad tiraa ma jecli. Just arrimaheena, salaanteena, arrimeena, salaanteena, arrimeena. Qofkii ku raba ha kula joogo, qofkaa ku rabin ha kaa tago." Wallahi fikradaas waa qaatay, waa run. TVyada kale markaa fiiriyo, maxaa la TV la iga dhahday, janaalada kale Soomaaliyeed markaa fiiriyo, maanta oo dhan lagu soo celcelinaa, "Nala joog, nala joogna." Qofka ku raba asaaba kula joogaaba, ila joog maba kaaga baahnaba. Hadduu kugu diiqadooda ama waxna oona kugu rabin ama waxinuu faa'iida u arkin, wuu iska tagaa. Yaa qasab ku leedahay? Mar haddii subscribe-ka la saaro lama qaadan karo, waa may. Qofka hadduu kaa helo programkuu ka helo, asaa like iyo love ka saarana. Haddii kale adiga dhinacaaga ka sii, adiga dhinacaaga waxa waaye happy ka dhig, dadka salaan, xushmee, waa ku kaasaa. Marka dadka Soomaaliyeed oo adeega Soomaaliyeed wado, isweydii: haddii wax xigmad leh aan lagugu adeegaynin, tala, tusaale, nafaqo, den dadki maxay qabanayaan? Idaacad maahanoo as a company ama hase haayad cid kale risaq sii mayso. Adigana hadduu tartiib kuula hadlo, like iyo love saari maysid. Marka laysdagaalo ama cawro bannaanka la keeno ama lays cambaareeyo ama laysku dhaarto, ayaa wiifine warkii ood share garaynaysaad leedahay, "Arag labadan qof aa isku dhaaranaysa, hebel in la dilaan ka baqaa." Ami waa naxee, adiga dhan shoogu kugu noqonaa, maskaxdaada ka bixi maayo. Dhag waxaa saaraysaa subscribe-ka. Qofkii shalay qayliyey markuu soo kaco saaka uu fiiriyo bokiskiisii, 3000 oo qofaa kusoo biirtay, 8000 oo qofaa kusoo biirtay, 12,000 oo qofaa kusoo, farxad wala dagaalkayba iigu shidantayaa. Way ku ducaystaan, yaan ku dhegdhegaa oon qaqabsadaa. Way jecel yihiin qofay ka laalaadsadaan iyo war kale, dad kale oo isrifaayo oo ay share gareeyeen ay ka hadleen. U fiirsa janalada ugu waaweyn Soomaalida, reaction waa wixii dhacay oo dhan, ayagoo ooynayo, indhaha saa u haysto, ayagoo dhahayo saa u yaabanoo labada daan gacmaha soo saartay, wax halisa degdeg iyo sir iyo balaayo kusoo qoranayaan si jog loo soo dhaho. 30,000 banaanka, 20,000 banaanka, tobankiisaad shilin oo iska fiirsanaya, labaatankiisaad shilin dembiga ka gaarayana labada shilin ee adduunya uga fiican. Waayo dadka qaarkood oo wejigooda la keenaa raalli maaha, dadka qaar oo magacooda la sheegaa raalli maaha, qaabka looga hadlayna raalli kuma aha. Marka social mediaha gabdhaha ay dhahaayo reactionka maa ka hadashid, haddaan xataa ka hadlaayo oo wanaajinayo, qofkii ma rabiyo in warkiisa la qaadqaado. Hadduu qofkii habaaray, ka war qof walba oo wejigiisi qaatay ama codkiisi qaatay ama videogiisi qaatay. Waa waani karnaa, dhibaato adduunya waa iska buuxdaa, Ilaahay dadka ha ka qabto. Laakiin haddaan qof magaciisa saddexaan soo qaadano oon weliba la dhehayno qoftaas waa laga galdaran yahay, Ilaahay oo ka qabo wixii dhibaayo, abaayo adigana isdeji, habare adiga isdeji, haddaana la dhehaynin, qofki waxaa laga yaabaa inaan uga sii darno. Ceebaha Islaamka lama faafiyo badina. Reaction haddaa aragtid waa dhacdooyin. Haddii la doono qofkaas waaba dhintayba, qof dhibaato gaartay oo maanta naga horeeyo oon rabin hadalkiisa in la qaado. Adiguma naftaada kasoo qaad, ciji caaradeeda in lagaala carara ma rabtid. Macadala adoo magacaagii, sumcadaadii, ehelkaagii, waalidkaagii intaba lala cararay. Okay, horta dadka reactionka waxaan dhihi lahaa aad ha looga fiirsado, ka hadlo waxa aa ka hadlaysid, waayo qofkaas kuma siinin.
Dadka qaar afcad ee waxay ku leeyihin, anu meeshaan beriisaan ka shaqaystaa, cid aan kaga joojinaa male. Social media waxaan ku arka waa la soo degaa, waana ka hadlaa, fikradeyda xor waa daamiinse qasab waa. Ilaahay biri kula xisaabtamaa, Ilaahay biri kula xisaabtamaa. Waayo qofkan kumuu dhihin isoo dhig. Dadka qaarkood xataa videogooda la wado waa laga soo xaday, dagaalay ku jireen waa laga soo duubay, qofay la murmaayeen waa laga soo duubay, dhibaataa loo geystay waa laga soo duubay. Haye, haddii xataa la saaro waa lala degaa, waa aragteen. Marka horta taas waa iska dhacyo boob caadiya. Adiga 2 shilina ku hesho, waa iska baxday, videogaaga meeshaasuu kuugu dhex jiraa, lacagu kuu shaqeynaya weligiisi alihiis. Qofkii raalli kaa ma aha. Risaqi haddaad doonto YouTube-ka labadoo shilin kuu soo diray, waaba cuntayba, dhiiggaagu raacaybo, maxaa ka faa'iide? Marka reactionka dangerous waa, laakiin Soomaalida ma ogo, mana rabaan inay ogaadaan, mana laga qaban karo because wax kaloo u shaqeynayo male. Social media dadkay marada kaga dhacdayne ama dadka khatarta ku sugan, dhowr qof oon isku xiran oon aada iskugu fiicannahayna waa ka sheekaysanay. Social media waxaan u maleynaa, Ilaahay ha naga qabtee, dad lagu yaqaano caana oo hadda caadi uga dhex hadlo Soomaali. Caanka lagu sheega waa qof la bartay, ama codkiisa la bartay, ama wejigiisa la bartay, ama magaciisa saddexan la bartay, ama waxqabadkiisaba la yaqaanay, Soomaali taqaano. Waxaan ka baqaa, Ilaahay kama yeelee, in dad social mediaha familiarka ah ama caanka ah in geeridooda lasoo sheego, maadaama buuqoodii oo batee. Waxyaabo badanoo Soomaalida ummadda kale ku dhaqmin ay ku dhaqmaan, isqaqabsi, qabiil faquuq, isliid, isku hanjab. Hadda si haddii loo fiiriyo waa bluffing, waa bug jas waxay ku kala kacsanayaan channelada iyo waxa iyo saa u leedahay. Ayaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid in dhabarkana lagu dhufto naxtin geeri leh, qofaan naqaano oo la yiraahdo qofkaas qolaa qalaf uga siisay, because bootadaba mar bay rumowdaa. Aniga weligii Alleh qof booteynayo ma dhaho bootay ka tahay, muxuu sameynaa, muxuu qaadi karaa. Mar haddii naftaada qalaf laga siiyo oodan soo noqonaynin, maxaaba la yiraahba, muxuu qaadi karaaba, adaa ku baxay. Haddaase taagan tahay, ka waran, mar unbaa la dhimanaa. So suicide maaha, suicide waa walaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Of course way jiraan reaction channelo badan oo ajnabi oo reaction sameeya waa jiraan. Dad xoogaa isjiiro oo dagaalamo, beefa loo yaqaano, beef dhexmaro ama dagaal dhexmaro waa iska jirtaa. Channelada lagu kacsanaa qobii qacda waa wax jiro caano ummadda kaleba nala isticmaasho. Laakiin annaga waxaan ani xoogaa u baqaa sometimes waa Soomaali, dadku waa serious. Meesha dadka kale ay ka wadaan just channelka le xoogaa kor ha iigu soo kaco haddii la doono, Soomaalida waaba caadi, dhab buntaqooda ay iska soofaysanayaan. Marka Soomaalida social media ka dhex qayliso, ani waa u baqaa, waxaan u baqaa caafimaadkooda, safetygooda aan u baqaa walaa. Marka adoon waxbaba qaylinin oo iska caadiya oo relax oo dad waxba u dhibinaaba, lagaa yaabaaba in cadow inaa iska leedahay. Waayo markii la hadlo mar walba waxa waaye qofaa iska xanaaqsan, adoon waxba u dhibin uu qof iska dudayaa ama uu cadow kuu noqon karaa, macaadalaha adigoo olyada isku qasay. Marka arrin la fahmi kara maaha. Aniga somehowna waxaa is irahdaa dadkan dhalinyaro istaqaano waaye, waxaano caay iyo buuq iyo iska qabsi, maybe waxay ka wadaan YouTube-ka Soomaalida dami raba ama TikTok-yaa dami rabee, wax laga hadlo ka dhiga. Saas hadday tahay, wixii dambi Allaha ka cafiyey, xoogaa fanfan waaye. Soomaalida YouTube-ka waa lagu celceliyey, TikTok waa lagu celceliyey, channeladii way daawadeen, okay fine, ayaan u neefiye. Laakiin haddana somehow waxaan sira waa real kuwaan ama qof lasoo riboodee beri yaa qoorta loo dhuubay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhig. Walaalaha ay dhahaya reaction aan ka hadalno ama waxyaabaha dhaco kasoo hadal, ma laga wada hadli karo. Waa waxyaabaha qaar waa muu baahnin isjiirkaas. Nabadaa haysanaa, farxadaa haysanaa, afar qof oo istaqaano oo waanada jecel oo commentkoodii positive yahaana, alxamdulilah. Sanadahan saas ku ceeshayna nabadda. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan, afkeenana waxsan Allah ka keeno. Soomaalida social mediahana ani saasaa ka aaminsanahay. Kolley qub iyo qacdooda badan, Ilaahay dhexdooda nabad ha dhigo. Intii istaqaana waaba istaqaan, intii wax isku darsatay oo saaxiib isle oo meelo hoose ka xiriirta ayagaa isle eh, annaga bannaankaasaa ka taagana. Adinka intiinaan ismaql ila fadhido ee programka maqlaysa ama istaqaaniin waa may. Ani ama gooni ii taqaanaa waa may. Haddaa xataa ii taqaanid gooni, wax saasoo hadda aan dad ku darsada ma jirto.
Ummadaasaa u adeega, qoyskayga u carcarara, qalaas. Intaasaa nabadii nasteexa ku qabaa. Adigana ila dhadhami nabadda iyo nasteexada iyo buuq la-aanta iyo qaylo la-aanta. Soomaalidana aa u duceyna, insha Allah dhexdooda nabad Allaha dhigo, hadday tahay social media, hadday tahay wadankii, hadday tahay dibaddaba. Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Taasaan ka dhihi lahaa social media walaalaha ku jiro. Aniga Allaheeka alla banaankaa ka taaganahay. Reactionna waxay wax ka tagtay oo dadka dhan oo Soomaaliyeed quseeyo maybe inaan ka hadlo, laakiin arrimaha kale gadaala uga daga. Qofka laga hadlaya arrinkiisana qof aniga ii dhiibtay oo iga soo hadal i yiri, Soomaali ii bandhig i yiri maaha. Waa qof aan anigu iska soo dafay afaarihiisa. Hadhowna wixii dembiyada aniga ii tahay, mooyahayga anuu ii shuuran yahay, adduun iyo aakhirana kala badan. Saasaan xoogaa uga yara gaabsaday. Amuurta qeylalaha ka dhiga. I love you so much. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Soomaalida ee social mediahana waxaan ka qabaa un waa saas. Saa adigu ula yaabtid ama uga baqdid ama caafimaadkoodii safetygooda aa ugu baqdid, aan anigana u baqaa. Marka Ilaahaan u baryaynaa Allaha amaansado, Allaha noo xifdiyo. Waa dadkeeni, waxay ku adeegaana wax kheyr la Allaha ka dhigo, waxay dembi geystaana Allaha ka cafiyo. Aamin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Waa inoo dhuudhuujinta hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya, caafimaad, welcome aa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.